Sheekooyinka ruuxiga ah waa kuwa la yaab leh marka loo eego dhibaatooyinka kale ee ay dadku wajahaan. Gabadhan waxaa loo dhibaateeyey inaysan guursan nin kale, waxaana sheekadan ka dambeeyey nin doonayay inuu gabadhan si qasab ah uu nolosha ula wadaago, laakiin wuxuusan ogeen inuu joogo Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo aan jaanisin shayaadiinta iyo kuwa sida wuxuusnimadahi ula xamaasha, sidoo kalena doonaya in ay dhibaateeyaan muslimiinta. Sheekada gabadhan haysata waa mid xanuun badan, waxaase laga yaabaa in gabdho kale ay dhibano u yihiin rag sixiroolayaal ah oo iska dhaadhiciyey in sixirkooda uu u suuragelin karo waxa ay doonayaan. Inta uu nool yahay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye, ha ka walwalin in uu sixir iyo khuraafaad uu kugu guursado nin saaxiib la ah jinka iyo sixiroolayaasha. Gabadhan muddo 2 sano ah ayay dhibano u tahay sheekadan, waxaana ay gaarsiiyeen in fadhi ay ku dukato.
قال الملأ حوله إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم.
Maqlaysaa? Hor qayli, hor qayli. Ma maqlaysaa? Maxaa tahay, insi jinni?
Insi.
Ma insi baa tahay mise jinni?
Insi.
Insi aa tahay. Ma il baa tahay mise sixir?
Il waaye.
Yaa?
Il waaye.
Il kow.
Iyo sixir.
Iyo sixir. Yaa sixray? Ma nin baa sixray mise naag?
Nin waaye.
Yaa?
Nin waaye.
Nin baa sixray. Ma maqlay ninkaaga? Maxaa u sixirtay?
Anaga inaynu guursato, qof kale guursanin.
Yaa?
Anaga le inaynu guursato ee qof kale guursanin.
Adiga inay ku guursato, qof kale aysan guursan, saa darteed u sixirtay. Sixirkaaga ma madiido ahaa mise yaa madiido ahaa? Sixirka ma cunsiisay, ma cabsiisay, ma u aastay? Muxuu ka samaysanaa sixirka?
Waa cabsiyey.
Waa cabsiisay. Yaa?
Cabitaan.
Cabitaana ugu dartay. Cabitaan noocee siisaan?
Qare.
Cabitaan qaraa siisay.
Qaree jeceshahay.
Yaa?
Qaree jeceshahay.
Qaray jeceshahay. Cabitaan qaraa siisay. Meeqa sana kuu sixiran tahay?
2 sano.
2 sana kuu sixiran tahay. Yaa? Haye, xagee xanuujisay sixirkaaga? Xaguu xanuujiyey? Yaa? 2 sana kuu sixiran tahay. Yaa? Ma maqlaysaa? Xagee xanuujisay sixirkaaga? Xaguu xanuujiyey?
Madaxa.
Madaxa kow.
Dhabarka.
Dhabarka labo.
Lugaha.
Lugaha saddex.
Salaad fadhiga ku tukataa.
Salaada fadhiga ku tukataa. Haye, maxaa kale ku samayseen?
Inay meel qabato marabno.
Yaa?
Inay meel qabato marabno.
Haye, maxaa kale ku samayseen? Maxaa kale ku samayseen?
Inaad dilnaa.
May maqlaysaa? Wax ma dili kartaa? Yaa wax dila? May maqlay ishaada? Rag maa tahay dumar adigana?
Nin leenaa.
Meeqinaa tahay adigana ishiina? Maxaa ku ilaysatay?
Waa jecelnaa, kartiya leedahay.
Yaa?
Kartiya leedahay.
Kartiya leedahay, waa jeceshahay. Haye, meeqa sana ku jirtaa? Xagee xanuujisay?
Dhabarka.
Haye.
Madaxa.
Haye.
Hurdo la'aan.
Haye.
Qarow.
Haye.
Waswaas.
Haye.
Walaac.
Haye, may maqlaysaa? Yaa kale ku jira? Yaa kale ku jira?
Sixirka iyo ishu.
Bes labadiina weeyaan. May maqlaysaa? Yaa iska nabadgelinaysaa? Haa, may maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa gabadha?
Caafimaad.
Meel dambe xanuunaysaa? Yaa? Soo raac farta, soo istaag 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 farta. Halkaa soo istaag, dhaqso, soo istaag halkaa. Taagantiin ku arkay dib dambe ay dareemaysa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Iska raac shadaag, iska raac shadaag. Magacaa xagee lagaa hay? Xagee kale? Haye, dhabarka, madaxa, xagee kale?
Iyo lugaha.
Lugaha. Salaad maxaa ku tukan jirta? Fadhiyaa ku tukan jirta. Ad maxaa dareemay? Lugaha dhulka ku dhac. Maxaa dareemaysaa? Alxamdulilah dhe. Ilahay ugu soo celin. Aamiin u dhaa.
Haddii aad doonayso in laga daweeyo cudurrada ruuxiga, soo gaar xarunta Altooba oo ku taala isgoyska Carweydka, gaar ahaan biyo digeenka, waxaana diyaar ku ah Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ay ka cabsadaan shayaadiinta.